Bismi illaahi raxmaani raxiim. War dhammaantiin waa idin salaamaya, soo dhawaadaan ilaahay. Halkana naga daawanaysaan waa Jacfar Diini Show. Waxaa maanta la soo sheegayaa waddanka Jabuuti inuu dagaal ka dhacay. Horta Ilaahay kala qaboojaan leyna ummadda. Ummaddaas waa ummad islaam ah, Ilaahay kala qaboojo. Iyagana waxaan leenahay war nabadda laga taliyo. Mucaaradka oo iyagu sida la sheegay weerarka iyagu geystay ayaa waxay ka gadoodsan yihiin Ismaaciil Cumar Geele oo waddankii dhammaa isagu isa siiyey. Ismaaciil, dadka Jabuuti waa dad goba. Ismaaciil Cumar Geele waa dictator wey, waa dictator. Qof 80 jira oo still raba inuu kursi kusii fadhiyo, sii xalaashanaya, waa wareer. Ismaaciil Cumar Geele, aakhira kaa dambaysa, Ilaahaaga ka baq, ummadda ka hor leexo. Dhalinyaray leeyihiin, aqoon-yahan bay leeyihiin, ummad usoo kacaysay leeyihiin, mustaqbal bay leeyihiin. Waddanka Jabuuti markaad u fiirsato, population ahaan waddanka Jabuuti waa 1 million. Deked bay leeyihiin. Jabuuti siday hadda tahay markaad u fiirsato, yacni waxyaalo badan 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 ayay nolosha caadiga ka dambeeyaan. Waana waddan la ictiraafsan oo waddan adduunka laga yaqaano, ururada IGAD ku jira, magaranaysa African Unionka wadamo xubna ka ah. Ismaaciil Cumar Geelle la hadhay, xaqiiqadaa fiican. Ismaaciil Cumar Geelle waddankaa uu la hadhay iyo dhalinyaradiisa. Jabuuti dekedoo keliya ka badan, dekedoodoo keliya ayaa qoomiyadda Jabuuti ka badanba waddanka Jabuuti dadkiisa. Dekadaasoo keliya oo si wanaagsan u manaafacaadsadaan, u maamushaan ayaa ka badan, iyadoon dhaqaale kaleba la eegin, xag dalxiis iyo waxyaalaha kale ha dambeeyo, dekeda keliya ayaa Jabuuti ka badan. Ismaaciil Cumar Geelle muddo 30 iyo dheeraad sanuu meesha fadhiyaa. Waxaa la yaab noqotay, ma wuxuu doonayaa sidii ninkii la odhan jiray Robert Mugabe in mare lagaga dhex jeedo madaxtooyada? Ummaddu way soo aragtay qof macangeg ah oo kursi iskaga dhegan. Doorashadana 10kii sane u dambeysay doorasho keligii qabsanayay. Xaqiiqatan markaad u fiirsato, anuu dadka Jabuuti nin baana aada u taageera, laakiin doorashada Jabuuti lagu qabtaa waa doorasho isagu sanduuqana keensado, buuxsadana, doorasho aan laysu soo dhoweyn. Waddanku mucaarad badan buu leeyahay, dadkana hadda waa hadleen, furkay tuurayaan. Marka waxaanu leenahay mucaaradkana, waxaanu leenahay dagaalku xal maaha, wada hadal ha lagu soo celiyo, doorasho wanaagsan qabsada. Ismaaciil oo doorashada qabo, khayr Allaha ku siiyo, dadkana dhaaf, dhinac u dhaaf. Anigu kuma dadka ma aflagaadeeyo, ku aflagaadeyn maayo, laakiin xaqiiqda waxay tahay dadkani way kaa taagan yihiin, dadkani way taagan yihiin. Hadda fiidiyoyada aan hadhow idin tusi doono waa dagaalka maanta iyo mudaharaad laftigiisa ka socda Jabuuti gudaheeda oo caasimadii. Waxaa la sheegay in saldhigii laga qabsaday, sida la sheegay, weli aan warar hoose ay sheegsheegayaan, laakiin wax caddayna ilaa iyo hadda lama hayo. Laakiin mudaharaadka dhacaya ayaa isaga waxaa la sheegaya inuu yahay mudaharaad ay dadku ku dalbanayaan Ismaaciil Cumar Geele inuu dhaafo, inay dadkana waxay taagan yihiin enough is enough. Madaxda Afrikaanka waxaa lagu yaqaanaa jeebkooda ay buuxsadaan, waxay u haystaan meesha inay iyagu iska leeyihiin. Marka Ismaaciilow, baashi waa isku soo dhammaatay, dadkana waa dhalinyaradani waa soo tooseen hadda, wayna ku fahmeen, wayna ku barteen. 30 40 sano qofaad hortaagna hadduu ku baran waayo, goorta ku baranaya waa goorma? Soomaalida waxaa tara inaad maalin ku baran weydo sanad kuma baratid, inaad maalin ku baran weydo sanad kuma baratid. Waddanka Jabuuti markaad u fiirsato iyo waddanku siduu uu yahay, Ilaaha ku abuurtay yaa buu ku keenayaa. 1 million population wey. Waddamada markaad Brunei u fiirsato, Brunei, Singapore, waddamo 1 million aa jira. Luxembourg waa 1 million. Luxembourg waxay iibisaa qeyb gaasta ka mid ay iibisaa waddanka Luxembourg la dhahda. GDP-ga waddamada ugu sarreeya adduunka wey, per capitalka soo gala dadkooda waa 700, 600,000 wey. Waddanka Brunei markaad u fiirsato waa sidaa kadalik, shidaal bay leeyihin oo keliya markaad u fiirsato. Jabuuti inay maanta dee hoggaan u noqotay waxaas, laakiin Ismaaciil inuu kursi iska fadhiyo, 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 afar isagu yaqaanana jananada iyo wasiirada ka dhigdhigto, bahashi waa adkaata adeer. Bahashii hoggaa laisugu soo gelayaa, yaan dhalinyaradani madaxtooyada kugu soo geline, waxoodii iska wareeji. Qofka Afrikaanka caqligaa madow.
Ilaa loo soo galo oo madaxtooyada laga soo dhex jiito. Waxaad u fiirsataa madaxdii kaa horreysay mudaharaadada halkay ku dambeeyeen. Waxaad u fiirsataa Tunisia halkuu mudaharaad ku dambeeyey. Waxaad u fiirsanaysaa Masar halkuu ku dambeeyey. Waxaad u fiirsataa Suudaan halkuu ku dambeeyo. Haddaad madax adeegto, waxaa dhici doonta waddankaa in laga faaidaysto, la baabi'iyo. Intaan la baabiin, dhalinyaradu hadda ayay mustaqbal fiican haystaan, hadday wax qabsan karaan. Meesha u banee, si nabada ugu banee oo iskaga deg. Doorasho xor iyo xalaala u qabo, oo baashanaad keligaa sanduuqa ku shubanayso iska daa. Dadka way buuxaan, ma garanaysaa? Wararkaasina waxay ahaayeen wararka aanu ku sheegayno waddanka Jabuuti. Markasta waxaanu leenahay ummadda Islaamka Ilaahay nabad nabad waarta dhexdooda ha dhigo, laakiin wixii khaldan runtaa loo sheegayaa. Waan idin salaamayaa. Falan channelkana share gareeya, commentigana ka bixiya. Dee calaa shaydaan ku yaale.